Dhaqmaysa xagga Ilaahayna gargaar kama helaan. Annaguna wax ka qaban kari mayno. Markaa sababaha ugu weyn wax weeyaan ummad iyadii isku maqan, xaasid isku ah, beentii ka dheeraysay, ma garanaysaa, wixii saxa ahaa ama runtii beentii ka dheeraysay, xaaraantii xalaashii ka xaaraantii xalaal noqotay, dulmigii wanaag noqday, cid walba been sheegayso. Waxaa ugu yar ka dhul auna lahayn ku qabsanaya qof kale ee weliba ku dhaaranaya. Ummad caynkaasa waa ummad inkaari ku dhacday. Yaa la hadli karaa? Maxaa kala hadalnaase? Waa waxa kolba mid mid ka liita, kolba mid khaayina sacabka u tumaya. Uma soo gelin inaan arrimo caynkaasoo kale inaan ka hadlo, waayo xanuun baannu ka qaadnay. Ummad si kalaa oo xaaraantii xalaashii noqotay, oo beentii hay run noqotay, oo dulmigii wanaaggii noqday, oo culimmadoodii hunguri iyo adduunyo raaceen, oona dadka xitaa waxba u sheegeen, inay lacag urursadaan mooyaane. Maxaa lagala had yaa la hadli karaa? Subxaan Allah, waan u ducaynaynaa. Waxaan u soo galay laba arrimood weeyaan. Halkaa maxaan ku soo qoray? Waxaan ku soo qoray intay cadka iyo coonku meesha yimaadeen, annagu halkan aanu isku aragnay few years back, muddo sii horraysay bay halkan yimaadeen. Ninka Ciro la yidhaahda iyo kan kale daba socsocdee. Dee Faransiiska wuxuu ku maahmaahaa, "Saaxiibkaa ii sheeg waxaa tahay baan kuu sheegi." Haddaad coon tahay ama nacas tahay ama ahbal tahay ama tuug tahay, waxaa tahay wixiisa unbaad la saaxiibtaa. Adoo qof nadiifa ah dee tuug lama socon kartid. Haddaad fariid tahay oo Ilaahay fariidnimo kuu dhaliyey, doqon ma raaci kartid, oo dee iskumaba keenaysaan. Waxay isla daba socdaan labadan meesha coomaha. Anugu maan bixin magaca cadka iyo coonkaa la kala yidhaahdaa. Kan Maxamed Cali la yidhaahdee inuu garaax cunayo la moodo sidaa iyo doqon. Halkanaan isku aragnay magaaladan Ottawa yimaadeen. Aniga Cirro markaan salaamay waxaabaad moodaysa inuu shoog qabsado, uu ijiidhayba. Ninka la yidhaahdo odaygii muxuu ahaa, Jirde, Jirde muxuu ahaa ninkaasaa, nin wanaa, ninka Arab ee korneylka ahaan jiray iyaa naxay oo la socdo yaabo oo isku kaydayey inuu iga maslaxo, yidhaahdo wixii dhacay buu arkay. Dad baase salaamayay, aniguna waan iska salaamay. Ilaa 100 100 dollar baana laga qaaday cashada. I remember meel casho ay ku sameeyeen, cashana maahayna gata ahayd. Marka dadka si uusa salaamaya unbaan anna salaamo, sidii shoog qabsaday buu ii jiidhay. Markaasaa odaygaa arkaya Maxamuud Sheekh Xasan Taani iyo buu la joogo, wii yeedho malaa Maxamuud baa u sheego, "War ninkaas waa iya," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Waa ina urdo." Markaasuu, "Iska waran, masahraa ku dhashay, islaantii Carbeed baa ku dhashay, Camuud baan ka dhiganaya, aabbaha waan aqaana." Waxaas oday wanaagsan weeyaan. Anigu qofka wanaagsan, anigu waxay qabyaalad maaha, qofkii qabyaalad u qaadanaya isagay u taallaa. Ilaahay waxaan hadduu Soomaali ka daweyn lahaa waxbay noqon lahaayeen, laakiin waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad. Marka horta arrinta u horrayseen u soo gala waxa weeyaan Xabaddii damiirka lahayd ee haldoorka Gadabuursi ahayd ama reer Awdalba, sida Ciise Shikaago oo kale iyo Maxamed Ibraahim Allaale Satawe iyo waa la xidhaa laygu yidhi. Markaa cadkii iyo caanihii waxaa lagu yidhi, dee halkanaa meel jilicsane, halkaa ka bilaaba raganimadiinna oo ismuujiya. Oo I have no idea waxa lagu xidhay. Waan arkay fiidiyoyahay ka hadlaan. Waxay ka hadlayaan waa waxa saxa, waa waxa ay reer Awdal rumaysan yihiin 99.5%, afartan nacasee tuugta ah mooyaane, iyo kuwani cuqaasha isku sheega ee khaayimiinta ah, iyo mid kale oo ninbaa isoo wacay maanta maalin dhaweyd oo wuxuu igu yidhi, "Ugaaska xajkuuba kuu tago adiga ku." Waa nin khaayina oo xaaraan cuna oo sinaysta. Ilaahay kama aqbalaba xitaa hadduu xitaa cid habaaro. Ta labaad, wakhtigee la joogaa? 21st century iyo waa 2025kii bay taariikhdu maraysaa. Hanaad ka sheekaynaysaan waa casri jaahiligii. Nin tuuga oo ku shaqaysta magac de isaga iyo waa isku mid kuwa kale meelaha warwareegee caqli baan nahay iyo caanaa laygu shubay iyo warsoodinkii ilbaxnimo sheeganayay maahee dadnimada. Waxa halkaa iniga dhigay waa kuwa ee ini kala qaybiya weliba, inkastoy Soomaali oo dhan dhibaatadaasi haysato, laakiin annagu taayaduna way ka sii xag jirtaa. Waxaan uga jeedaa xabad xabad damiirlaa ku hadhay dhulkii. Dhallinyarada kama hadlaya, dhallinyaradu waa dad la jahwareeriyey. Weliba waxaan rabaa inaan iniin macneeyo kuwan inilu gooyey dhallinyaro, rag iyo dumarba, inkastoy dumarku aad u wanaagsan yihiin. Cadkaa iyo caanaha, cadkaa iyo coonkaasoo kale iyo kuwo kaleoo badan waa kuwii ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey weeyaan, meel hay joogaanba. Ma aha un kuwan keligood kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa cross Soomaaliya oo dhan. Waa kuwii jaamacadaha freegaa la siiyey, lacag baa loogu dari jiray, meel ay seexdaan baa la siin jiray, cuntay weliba cuntadana loogu. Adduunyada xaggee laga helaa? Markaasa la yidhi Siyaad Barraacayna, Siyaad Barraacayna. Bal haddii Siyaad Barre xumaa, bal ka warrama maanta waxa taagan. Miyaydaan caqli lahayn aad kaga fikirtaan ood isweydiisaan, mise maba garanaysaan? Annagaa garanaynayna weydiiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey, including kuwii hay dajuumo iyo dejisay iyo oo de kuwa Hargeysa ka buuxa iyo meelaha iyo kuwan xitaa baarlamanka Xamar ku jira ee ma garanaysaa, waa kuwii abaarihii dabadheer laga soo guray. Xirsi baa ka mida. Waxaa ahayd Siyaad Barre inuu berigii iska daayo, ha ku bakbaktiyaane. Ku kaloo Xamaran ka ararkaa iyaa ka mida, qaar badan oo nuucaasaa ku jira. Halkay Ilaahay ugu mahad celin lahaayeen, jaamacado bilaasha, iskuullo bilaasha, dhakhtarro bilaasha, nabadgelyo. Maxaa haysataan maanta? Qabyaalad, disease baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed meela doonaanba ha jooga. Wuxuu tegey Dubaay buu tegey cadku, waa kan Ciro la yidhaahdo, dowladda Imaaraadka. Soomaaliya miyaad ogtihiin Imaaraadku waxay yihiin? Waxba idiin faahfaahin maayo. Keligiina maaha, ka Garawa jooga ee caloosha weynli waa la mid, ka Kismaayo joogaa waa la mid, kan weyne fijaanka sitee isagoo Xamar jooga ee fijaanka uun la wareegaya, yaa wax ku rida, yaa wax ku rida, yaa wax ku rida, meelahaa ka haya. War adduunyadu way kala tegtay. Waa dhalinyaro idinkaan idinla hadlaya. Waa kaa haldoorkiinni kii dhiigga lahaana waa kaa la xidhayo. Maxaa qabanaysaan? Maxaa?
Ka dhimanaysa. Horta eega adduunyada waxa ka socda. Look at it. U fiirsada waxa adduunyada ka socda oo dadnimana reer hebel baan waxaan ka arkaa marmar bay meelaha si khalada u ii soo gashaa. Maxay ahayd waxa la yidhaahdo TikTok iyo rag carruur iska dhigayo, rag waaweyn oo sidii dumarka u caytamaya iyo hablo caytamaya iyo qolo reer hebel baan ahay. War xaggee lagu gaadhaa? Aakhirana waxba kuma lihid, ifkana waa adigaa ku khasaaree meel walba qaxootiga ku ah ee gaajada iyo xanuunka iyo dhibaatadu dhalinyaro ay nagu laynaysa adduunka. Waxay u haystaan ilbaxnimo, reerkayagaa caynkanoo reerkana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay halkana haddadan aman sii mari doonaan, koofiga qabsan doonaa. Waxaa tegi meelaha koofiga iyo laga qabsado kuwii dhakhtarnimada la baray ee jaamacadaha bilaashkaa la siiyey ee weliba scholarshipyada loogu daray. Haddaba waa dhakhtarnimo waxa la baray. Yaa wuxuu ka sheekaynayaa qabyaalad iyo kala qaybin iyo annagaa caynkana iyo ummad la kala qaybiyey. Waa meel walba, ma aha un kuwa gudaha jooga, kuwa qurbaha joogaa ka sii daran. Rag dhan oo dhakhtarra la baray oo ugu yaraan 30 years ummadda Soomaaliyeed wuxoogii wax ku soo bartay yaa halkaan la soo fadhiya qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin. War ummad yahay Soomaaliyeed, wallee meel xun baa ku socotaan. Reer Awdal ha ii dambeeyaan. Wade waa meeshaan ka soo jeeday, magaalada Boorama waa magaaladan ku dhashay, magaaladan ku barbaaray. Bal Soomaali dhallinyaradeedaan la hadlaya, bal gala miidiyaha oo daawada waxay ku hadlayaan. Ma ilbaxnimay u haystaan? Ma raganimay u haystaan inaan idhahdo reerkayagaa laandheeraa, annagaa caynkana? Adduunyada waa la kala tegey. Waa idinkaa arkaya nimankaa reer abtiga ee Xuutiyiintu, quwaddii adduunka ugu weynayd, Ilaahay ka soko, Ilaah baa la quwaddee, waxay ku sameeyeen. Hadda way dhinac walba waa laga xidhay. Darkhaataa ka tihin qase waa la socotaan waxa ka socda. Waar inanka dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War waxba iskuma tihidina cadka iyo coonka. Ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Boosaaso joog, ama Garowe joog, ama Xamar joog,